Guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Axmed Cigar Yiraash, iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada ee gobolkan Awdal, oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, ayaa waxay tacsi u direen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, oo ay uga tacsiyadaynayaan geeridii ku timid, Allaha u naxariistee, saygeeda Maxamed Xuseen Caabi oo ku geeriyooday dalka Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaanay mas-uuliyiintaasi tacsida diraya ay u rajeeyeen in Ilaahay marxuumka naxariistii janno ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa wasiiradda waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo odaygayga ku geeriyooday magaalada London, carliga dalka, carliga Ingiriiska. Waxaan leenahay marxuumkaasi Ilaahay samiriye mana ka siiyo. Dadkii samafalayaasha ahaa buu ka ahaa, ka mid ahaa ee Hargeysa.
Waan leenahay Ilaahay samriye iimaan hadii ka siiyo. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistiisa iyo jannadiisa Ilaahay ha ku warabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwe Samsam Cabdi Aadan, taasoo ay ku dhacday geeri naxdin leh, taasoo saygeyga ku geeriyooday maanta oy bishu tahay 4 bishii koowaad 2012 magaalada London.
Waxaan leenahay innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo intii uu ka geeriyoodu ka baxayba.
Inaan u tacsiyeyno wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Somaliland oo isagii ku geeriyooday magaalada London.
Ballaaran u diraysa wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal oo hogaaminaya guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xafiiska xisaabaadka, madaxa xafiiska qorsheyntu, geerida naxdinta
Oo Ilaahay uga baryay in marxuum Maxamed Xuseen Caabi uu naxariistii janno ka waraabiyo, eeladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.